Dowladda Ingiriisku waxay soo saartay qoraal hadalhayn badan abuuray oo dadkeeda u safraya dalka Turkiga ay kula talisay inaanay iibsan khamriga lagu sameeyo gudaha dalkaasi, kadib markii sida Ingiriisku uu sheegay 100 qof ay u dhinteen khamri ay sameeyeen dad Turkiya wakhtiyadii ugu dambeeyey, kuwo kalena ay la soo darseen xanuuno. Waxaana xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriisku uu kula taliyey muwaadiniintooda in khamrada ay ka iibsadaan shirkadaha caalamiga ah ee la yaqaano. Waxaa sidoo kale ay tale ku soo jeediyeen in dadka Ingiriisku ay la socdaan bisha Ramadaan oo bilaabmaysa 28-ka February ama 30-ka bisha Maari, wakhtigaas oo ay xidhmayaan inta badan meelaha wax laga cunee ku yaala gudaha Turkiga, isla markaasina ay suurtagal tahay in meelo qarsoodiya lagu kariyo cunnada. Balse Ingiriisku waxa uu u soo jeediyey dadkiisa inay wax ka iibsadaan hudheelada waaweyn ee magacooda la yaqaano, isla markaasina la og yahay in cuntada iyo cabbitaanka ay iibinayaanba ay yihiin kuwo badqaba. Dowladda Turkigu qoraalkani ildhow ayay ku eegtay, waxaana ay bilowday baadhitaan inay ku samayso dadka la sheegay inay u geeriyoodeen maandooriyaha sumaysan. Taanada waxaa laga bilaabay magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Istanbul iyo Ankara.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.